Eebbaha u naxariistee, waxaa magaalada Laascaanood lagu aasay Jiifa Caaqil Xaaji Cabdi Maxamuud oo ka mid ah coqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhoweed laga soo dareeray aaskii Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud Goolle oo Laascaanood ku geeriyooday maanta. Waxaana aaska ka soo qaybgalay bulshada gobolka Sool qaybahooda kala duwan. Aaska ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha gobolka Sool, iyagoona si weyn uga sheekeeyey wada shaqayntii ay muddada dheer caaqilka ay soo wada shaqaynayeen. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa siyaasiyiin, waxgarad, dhammaantoodba waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday caaqilka. Caaqilka ayaa laga sheekeeyey nabadeynta iyo wanaaggii faraha badnaa uu kasoo qayb qaatay guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn muddadii uu caaqilka ahaa. Waxaana halkaasi looga duceeyey marxuumka, iyadoona si weyn looga hadlay in mar kasta la is-xusuusiyo geerida.
Waxaan u tacsideynaynaa Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle oo maanta xabaashiisa aanu joogno. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Cawil khayr qaba eheladii iyo intuu ka geeriyoodayba iyo dadka Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa nin caaqila oo cadaaliya oo samaha jecel oo aan dadka wax dhiba ahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista ka waraabiyo isaga iyo wixii Islaam, Ilahay naxariista ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu u tacsiyeynaynaa Cabdi Xaaji Maxamuud Goonle oo xabaashiisa aannu taagannahay haddeer Xargega. Waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa, wuxuu ahaa nin abbaaraha aan filayo inuu 80 iyo meelahaa joogo, nin qabow oo macaan oo caaqilah oo islaama, oo haddii nin uu leeyahay raacid la raaco raacid leh, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay buu ahaa, oo haddaannu cuqaasha nahay hormuud noo ah buu ahaa.
Firdowsa Allah u geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, jidka siraadka Ilaahay si fudud ha u dhaafiyo, if iyo aakhiraba kii loo lagu naxariistay Allah ka dhigo. Waxaanu kaloo tacsi u diranaa eheladiisii oo dalka iyo dibaddaba wada jooga, oo aanu leenahay samir iyo iimaan. Halkaasaa loo wada socdaa, halkaasaa loo wada socdaa, samir iyo iimaan.
Sabir iyo iimaan Allahayna ka siiyo wixii ma garanaysaa uu ka tegeyna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdowso, Jannatul Ma'wa in Ilaahay ka waraabiyo, sideedda janno ta lagu dacaysta Ilaahay la yidhi ku dacaysta.
Geeriyooday gobolka Sool, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaystiran ka siiyo meel kastay caalamka iyo.
Xawaalkii Cabdi Xaaji Maxamuud Goolle, ninkaasoo taariikhdiisu ahayd dhashay 1934-tii, intii ka dambaysana taariikhdiisu wax badan soo maray miyi iyo magaalaba, haddana ku dambeeyey caaqilnimo iyo mas-uuliyad. Uga horraysay walaalkii mas-uuliyad taariikhana, uga horreeyey aabbihii mas-uuliyad taariikhana. Wakhtigii baa dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo ummadduu ka tegay ama mas-uulka ka ahaa ama eheliyaddii isaga ka facratay ahana. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu cawil khayr qaba siiyo.
Waynaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud Goonle, oo ka mid ahaa cuqaasha ugu faca dheer. Ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda islaamka uu ka dhintay jiif caaqilku. Kolay sida cuqaashii hore sheegeen, wuxuu ahaa ragga nabadda jecel, nin cadaaliyuu ahaa, ragga dhacdhaca ma ahayn. Kolley qof walbina saacaddii Ilaahay u qoro uunbuu dhimanayaa, kamana aakhirayo kamana qadimayo. Markaa Cabdi maanta wuxuu inooga baahan yahay Jiif Cabdi inaynu u ducayno oo aynu cafino oo la cafiyo baynu u baahan nahay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.